Inta wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku ansixiyey cod aqlabiyada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xariga ka jaray xarun lagu xanaaneynayo dadka kasoo laabta mabda'a Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiiba maamulka Jubbaland. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka hadlay mudaharaad laga abaabulay magaalada tan London, kaasoo lagaga soo horjeedo saldhigga milatari ee Imaaraadku ay ka sameysanayaan magaalada Berbera. Deegaanada Puntland wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ururka haweenka Puntland iyo maamulka gobolkaasi Nugaal ay markaasi ka hadleen qaabkii dadka ay u caawin lahaayeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi Puntland ku dhaqan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada isbahaysiga la dagaalamaya kooxda ISIS ayaa gooyay waddo muhiima oo ku taala galbeedka magaalada Muusiil ee dalkaasi Ciraaq. Intaasi waxaa yahan qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta codka aqlabiyadda ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya kadib markii maanta la horgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka ka codsaday in kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha, kadibna waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha, iyadoo markii dambena cod aqlabiyada baarlamaanku ay siiyeen mudanayaashii halkaasi joogay. Siday kusoo waramaysa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Seyne Maxamed Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka 10aad kulankiisa koowaad ku yeeshay xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed. Ajandaha maanta ayaa waxaa ugu muhiimsanaa ansixinta ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kala fadhiga koowaad ee golaha shacabka, isagoona xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub oo uu soo magacaabay. Intaa kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha. 231 xildhibaan ayaa ogolaatay, iyadoona aysan jirin mudanayaal ka aamusay ama diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xildhibaanada u mahadceliyey, isagoona ballan qaaday inay si wadajir ah u wada shaqayn doonaan.
Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadaniyaddu ku dheehneyd ee aad codkiinna kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiinna i siiseen, mana ilaawi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey kulanka maanta, isagoona ballan qaaday saddex arrimood oo ay ka mid ahaayeen.
Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhis ah oo ku dhisan saddexda aasaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa, tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walba oo Soomaali ah, wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka horey u maray aad arkaysaan waa soo wada mareen. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda Beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Afrika waa ka hormarnay hadda.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay maanta ogolaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ay ansixiyeen, ayaa waxa uu guddoonka golaha shacabka uu u sheegay ilaa iyo 30-ka Maars in uu ku soo gabagabeeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen midooda wasaaradaha amniga iyo maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa ciidamada biliiska ee Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysa Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo ahaa mid lagu qabtay xarunta Xalane ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda amniga qaranka iyo wasaafiirada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Midooda Yuruba. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sida dhismaha ciidanka booliska ay qeyb uga qaadan lahaayeen Midooda Yuruba. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxaanu ugu horeyn ka warbixiyey kulankooda iyo waxa uu ku saabsanaa.
Marka runtii waxaa laga hadlayna waxay ahayd yani si yani loo xaqiijiyo in booliiska Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaadka amniga, la shaqaynaya maaragtay dadweynaha oo sugaya amniga iyo hantidooda iyo muxuu ah naftooda ilaalinaya. Waa in loo helaa qaab uu ku socon karo hay-addan oo ah hay-adaha ugu faca weyn ee dalka ka jira, oo runtii burburkii kadibna hadda maalinba maalinta ku xigta ay soo kabanayaan. Marka waxa maanta oo yani daraasad laga soo sameeyey oo muddo 2 bil ka badan socotay lasoo naloo soo hordhigay waxay ahayd sidee loo habeynaa mushaaraadka yar ee dowladda ay bixiso iyo lacagta ay bixiso European Unionka iyo ciidanka siduu u kala dhisan yahay, darajadiisa intuu u kala sareeya. Marka runtii yani kaalmada aan ka helno European Unionka runtii waa kaalmo aad u ballaaran waaye. Marka waxaan annagana u xaqiijinayna inaan nahay dad doonaya in yani si yani dowladnimo ah.
Safiiradda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Midooda Yuruba, Mrs Florisa, ayaa waxa ay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in Midooda Yurub ay taageero dhaqaale ay u fidiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
So at the European Union, we're a proud supporter of the Somali Police Force. We've been supporting the reform efforts. We have started with a payroll reform, and we have been supporting the stipends of almost 7,000 policemen and women, increasingly police women. And this is the start. It's the start of a road because we consider that the police is the centerpiece, is the single most important element for the security of the Somali people, of the Somali citizen.
Siihayaha wasaaradda maaliyadda, wasiirkeedii Maxamed Ibraahim Farkeeti, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ujeedka kulankan uu ahaa in la nidaamiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidii loogu heli lahaa mushaaro ku dhisan darajada ciidanka.
Waxaan ka hadlayaa sidii ciidanka looga kaalmeyn lahaa dhanka maalgelinta, ha noqoto dhinaca mushaaraadka iyo qalabeyntiisa, iyo baahida loo qabo in maaragtay hufnaanta maamulka maaliyadda ee oo ku aadan booliiskana lasii xoojin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan meeshan ka xaqiijiyo in booliiska uu yahay hay-adaha ugu horeeya ee maaragtay dib u habeynta ama reformka ku socdo. Idinka ogtihiin sida shaqaalaha rayidka oo kale, booliiska lacagahooda waxaa lagu bixiyaa qaab electronic ah oo maaragtay lacag cadaan ah ama cash ah laguma bixiyo. Maaragtay lacagaha booliiska la siiyana qaarna waxay ka yimaadaan dowladda dhexe, qaarna maaragtay waxaa maalgeliya maaragtay EU-da.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa hogaanada qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sameynayay kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaad laga abaabulaya magaalada London, kaasoo lagaga soo horjeedo.
Saldhigga milatari ee dalka Imaaraadka Carabtu ka sameysanaya magaalada Berbera ee Somaliland, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Caydrus Bershia.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu si adag uga hadlay mudaaharaad la sheegay inuu ka dhacayo dalka Ingiriiska, kaasi oo lagaga soo horjeedo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanaysa magaalada Berbera. Waxaanu mudaaharaadkaasi ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo dowladda Soomaaliya.
Xisbiga Wadani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, ka farxinayaan cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay. Laakiin waxaa cad in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Soomaaliyay mudaharaada. Waxaana laga yaabaa labada ceebba, hadday calanka Soomaaliya ku biiraan oo ay ku darsadaanna waa ceeb, hadday xisbiga Waddani calankiisa qaataanna waa ceeb. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxaa ka hadlayay Aljazeera, waxaana laga wareysanayay waxyaabaha, maxaan ku idhahdaay, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayeen. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekeda Berbera gashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sannadood midna 30 sannadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo ku sugan dalka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
TV-ga Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda waxbarasho ardayda loo tababaraya macalimiinta, kuwaasoo wax ku barta kuliyadda tababarka macalimiinta ee Puntland. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee Garowe oo sanadihii dambe soo saaraysay macalimiin kala duwan, kuwaas oo wax ka dhigay iskuullada Puntland, ayaa maanta booqasho halkaasi aanu ku tagnay. Waxaanu la kulannay xilligaasi ardada macalinimada loo tababarayo oo ambabaxaya inay casharo ka soo bixiyaan iskuullada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalooyinka qaarkood, maadaama muddo 2 sana ah ay tababar ku qaadanayeen xarunta kuliyadda ee magaalada Garowe. Macalimiintan oo dhowaan soo afmeeri doona waxbarashada kuliyadda tababarka ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 135 macalin, waxaana uu qorshuhu yahay in muddo 16 cisho ah ay si toosa ardada dhigatay iskuullada sare iyo kuwa dhexe ay u gudbiyaan casharadii lagu tababaray, sida uu Somali Cable u sheegay Maxamuud Yuusuf oo ka mid a macalimiinta GTEC.
Somali Cable, aad baa mahadsantihiin. Sida aan wada dareemayno halkaan nooga muuqda, saaka halkan waxaa ka ambabaxaya arday muddo 2 sano ah ku soo jiray nidaamkooda waxbarasho, kuliyadda tababarka GTEC ka waday tababar macalinimo. Waa arday markaas tiradoodu ay 100 kor u dhaafayso, 135 arday weeye. Waxay u kala baxayaan magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda labadaba, magaalooyinka Buurtinle, Qardho, Kalabaydh. Sidoo kale ardayda xooggooda waxa ay teaching practice ku samayn doonaa dalad insha Allah bartamaha magaalada Tangarowe, iskuulladeeda kala duwan, hadday noqon lahaayeen primary iyo hadday noqon lahaayeen secondary labadaba. Guul baan u rajeynaya insha Allah.
Waxaan iyaga mar saddexaad iyo mar afraadba aan siinayaa dardaaran ah in hawshaas sidii la rabay usoo gutaan haddii Alla idmo. Waa course ka mid a koorsooyinka ay ka qaataan semesterkood hadda ugu dambeeya ku guda jiraan ee semester 4-ka. Coursekan waa teaching practice. Insha Allah iskuulladaas waa looga daba imaan doonaa, waa lagu qiimeyn doonaa. Macallin kasta isagoo fasalkiisa ku jira loogu imanayaa, xiliyo kala duwan baa loo imaanaya, macallimiin kala duwanna waa ay u imaanayaan. Muddadaas marka labada asbuuc ah ee ay ku kala sugan yihiin magaalada gudaheeda Garoowe iyo dibaddeedaba, insha Allah iyaguna inay dadaal fara badan muujiyaan, qiimeyntaas ku socotana ay noqoto midda ugu quruxda badan baan u rajeynaya insha Allah. Ardada waxa ku socda waa imtixaan. Teaching practice buu sameynayaa, iskuulkuu tegayaa, arday buu cashir siinayaa. Wixii uu labada sano kuliyaddan tababarka GTEC uu ka baranayay ayuu soo practice garaynaya.
Qaar ka mid a ardada oo diyaargarow ugu jira inay gacan siiyaan goobaha waxbarashada magaalooyinka qaarkood waxa ay Somali Cable u sheegeen inay diyaar u yihiin gudbinta casharadii lagu tababaray.
Magacaygu waa Deeqa Cabdisiciid. Waxaan ardayda loo tababaray primary-ga inay ardayda dhisaan. Waxay annagu waxaan nahay macalimiin mustaqbalka insha Allah. Dardaarankana la siin waxa macalinku wuxuu bedelayaa qof dhan hadafkiisa, go'aankiisa, mustaqbalka uu gaaray intuu adduunka nool yahay. Waxaan ula jeedaa annagu waxaan soo tababaranaynay 2 sano. Waxaan ku qanacsanahay fieldigayga ah inaan macalin noqdo. Waxaan ahay macalimad bari doonta dad badan insha Allah. Waxaan jeclahay sida macalimiinta qaarkood sameeya inaan samayn, laakiin noqdo macalin lay xasuusan doono, ardaydana ku yeesha saameyn, casharka uu siiyana uu mustaqbalka ardayda wax ka bedeli doono. Anigu waxaan bixin doonaa maadada, horta waxaan ka bixinaya iskuulka Darwiish. Maadadaan bixinaya waxaa weeye xisaab. Ardadu xisaabta way neceb yihiin, laakiin macalinkay ku xiran tahay. Hadduu macalinku casharka ku macaansiiyo oo ku tuso waxyaabo aad ku qanacdid, qofka bini'aadanka wuxuu ku qanco ku socdaa. Hadduu macalinku tuso wax aad ku qanacdid, si simple ah wax kuu tuso, waxaad fahmaysaa casharkii. Marka anu macalin xisaab dhigaysaanahay, waxaan rajaynayaa ardayda u tegi doono inay soo xasuustaan in badan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Saciid Cabdi, kana mid ardada dhigatay jaamacadda GTEC, weliba ardada seniorka oo sanadka dhammaynaysa. Waxaan u bixinaa teaching practice-kii. Maadaama aanu arda senior nahay, waxaanu tegi doonaa iskoolada magaalada annagoo ka kooban ardadan oo ah ardadii BTT-ga iyo ardada STT-ga oo barata English history. Aniga waxaa laygu qoray gaar ahaan iskoolka Maxamed Ow Cismaan. Waxaan rajaynayaa inaanu teaching practice-ka si fiican usoo gudanno dugsiga dhexe Maxamed Sheekh Cusmaan Garowe.
Ardayda macalinimada loo tababaray ee halkan oo ah kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC laga sagootiyey waxa ay tiradoodu markaasi ka badan tahay 120 markaasi macallin oo muddo 2 isbuuca casharo ka bixin doona iskuulla ku yaala magaalada Garowe iyo qaar ka baxsan magaaladaba.
Xukuumadda Somaliland ayaa masaafurisay shaqaale ajaaniiba ugu sarreeya laba hay-adood oo lagu magacaabo DDG iyo hay-adda kale ee DRC oo ah Danish Refugee Council oo dalkaasi Denmark laga leeyahay, kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen falaal markaasi kuladiya shareecada suuban ee Islaamka, siduu kusoo waramayo waryahayaga Caydrus Bershia.
Shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta wasaaradda qorshayntu ku leedahay magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaraddaasi mas-uulka uga ah xukuumadda Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay mustaafurisay labada mas-uul ee hay-adaha DDG iyo DRC, kuwaasi oo uu sheegay inay ka sameeyeen dalka gudihiisa falal liddi ku ah diinta Islaamka.
Go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadooduba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go-aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadha. Labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Wax shaqaalo oo ku waayay shaqadoodii macnii kelimadaha ay ka yimi labadaa qof, David iyo Nicolai, ee ay sheegeen, wax shaqadood ku waayay ma jirto. Waxoogaa waxaa jiray labada hay-adood, markii laba hay-adood bay ahaan jireen, DDRC, DRC iyo DDG. Markii ay isku darsameen, kolley shaqaale qaar baa ka baxaya. Soomaaliyana saasay isugu dareen maadaama contractyadii ka dhammaadeen. Marka waxoogaagaasay isu sibir saarayeen inay Shaqaalihii ay isu arkeen in lagu cunsuriyeeyey macnii hadalkii ka soo yeedhay nimankan staffka ee ay sheegeen. Lakiin arrintaas ma jirto, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan, laakiin conflictkii ka dhexeeyey dhexdooda ahaa waa dhammaynay, cid cabanaysaana maanta ma jirto.
Geesta kale, Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka qorshaynta ee Somaliland, ayaa waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku dhaqmi weyda xeerarka diinta Islaamka.
Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan, u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan, iyo wixii aan dhaqankayaga diintayada waa inay ixtiraam siiyaan. Ciddaan u aragnay inay ka soo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyiin ama ay hadalla aan munaasib hayn ummadayda ku odhanayaan ama staffka Somalilanderka ee la shaqeeya ay ku odhanayaan, arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha, midaanu maqli karnana maaha. Arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicneed ay noola qaateen go'aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mastaafirinay labadaa qof, inay iyaguna nala qaateen hay'addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas. Horena umay dhicin 20-kaa sannadood iyo waxaa ka badan, horena ugamaanu maqal. Shakhsiyaad bay ahayn, shakhsiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan, iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid lamid ay ka qaadeen.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xadhigga ka jaray xarun lagu xanaaneynayo dadka kasoo laabta mabda'a Shabaab ee isku soo dhiiba maamulkaasi si loo dhaqan celiyo, islamarkaana bulshada ay ula noolaadaan. Siduu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Cabdiqaadir Honasti.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajir ah xarigga oga jaray xarun lagu dhaqan celin doono dhallinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab. Xaruntan oo laga hirgeliyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa iska kaashaday furitaankeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyadoona ay furitaanka xaruntan kasoo qaybgaleen kusimaha agaasimaha dhaqan celinta federaalka Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xarig jarka xarunta lagu dhaqan celin doono dhallinyarada kasoo laabata Al-Shabaab wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa xarig jarka ka hadlay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur iyo sidoo kale wasiirka guriyeynta iyo howlaha guud ee Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye, waxaana ay sheegeen.
Ma ahan dhaqan celintu in loo qaato xaqiiqiyan. Waxaa arrintaas ayada in badan macneeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad aragtaa nolol aan soo aragnay aad u wanaagsan, guryo si fiican loo dhisay, sariiro qurux badan, runtii meel bini'aadanku ay ku noolaan karaan, haddana lagala kulmahayo waxbarasho, qofka in wax lagu baro noloshiisa, wax uu asaga iyo inta uu dhalay intaba anfici karto berita.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhismahan sida uu yahay kusii hayno, kuna ilaalino nidaamkii loo dejiyey, kuna hayno inuu ahaado mid mar walba u shaqeeya mujtamaci iyo sidii loogu talagalay ujeeddadii laga lahaa inuu ka tarjumo. Waan soo dhoweynaynaa run ahaantii. Annaga deegaankan aan joognay, dowlad goboleedka Jubbaland, runtii inta ay hadda dowladdu gacanta ku hayso waa nabad, security ahaan aad bay nabad u tahay. Waxaanan rajaynaynaa horumarka iyo nabadgelyadu way isla socdaan. Horumar badan baanu soo dhaweynayna. Annaga waxaanu diyaarunahay inaan martigelino cid kastoo doonaysa inay horumar u samayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya Master Marcus Bulmer iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha dhaqan celinta federaalka Soomaaliya Maxamed Bashiir, waxaana ay sheegeen.
As such, the center forms part of a comprehensive approach to security, supported in part by the United Nations here in Somalia, comprising not only of an effective military and police force, but also of more softer elements. And this is exactly the role of this transition center.
Kan sidaa ogtihiin, programkan wuxuu ka soo bilowday magaalada Muqdisho, waxaana bilaabay waqtiga uu prime ministerka ahaa madaxweynaha cusub hadda la doortay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sidii uu u bilaabay xilligaas ayay maanta mar cusub mar kale waxay ugu tahay priority-giisa ugu weyn in uu waddanka oo dhan gaarsiiyo programkan. Maaha maamul goboleedka Jubbaland keliya, wuxuu ka jiraa Hirshabeelle, wuxuu ka jiraa South West, wuxuu ka jiraa Jubbaland, waxaana la jecel yahay in lagu ballaariyo waddanka oo dhan haddii.
Ugu dambeyn ayaa waxaa soo gabagabeeyey Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay in xaruntan ay xarigga ka jireen ay muhiimad gaar ah u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegan fikirka qaldan ee ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi raaciyey in ay soo dhoweyn doonaan, si dhowna ula shaqayn doonaan dhallinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab, islamarkaasina goobtani ay noqonayso mid wax lagu baro loogana faa'iideeyo dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab.
Dhaqan celin marka la yidhahdo, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay si khaldan u fahmaan. Dhaqan celintu macnaheedu waxaa weeyaan haddaad baratay in qoriga aad furfurto, wax ku disho, waxaa la rabaa in lagaa dhigo oo qalinka lagu baro oo xirfad aad ku shaqaysato oo noloshaada iyo mustaqbalkaada wax ka noqota lagu baraa la rabaa ninka dhallinyarada ah. In si khaldan aad u fahamta maaha dhaqan celin macnaheeda.
Xaruntan ayaa noqon doonto goob lagu daryeelo dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab, waxayna leedahay jiifaf iyo qolo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dhallinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab, iyadoona xaruntan ay noqonayso xaruntii ugu horeysay ee lagu dhaqan celin doono dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab oo laga hirgeliyo magaalada tani Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Shaakir ayaa soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen maanta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay ansixinta xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka in tallaabo geesinimo leh ay qaateen, maadaama horey ay u doorteen madaxweyne Farmaajo, iminkana ay ansixiyeen ra-iisul wasaarihiisa cusub, isagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka inuu soo magacaabo xukuumad tayo leh, taa oo wax ka qabata xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxweyne Farmaajo uu doortay inuu noqdo gacantiisii labaad ama gacantiisii koowaad ee dalka Soomaaliya, inuu samata bixiyo daraaddeedna uu u magacaabay, madaxweynahana uu garabka yani garab qabto oo gacantiisa midig uu noqdo, isagoo madaxweynuhu u arkay arrintaas inay shacabka u tahay horumar, maslaxo, wanaag, sharaf ayuu u dooray. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey maanta ra-iisul wasaaraha si ay u ansixiyaan, waana ansixiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay, waa u hambalyeynahayaa baarlamaanka ee oo horumarka Soomaaliya u tafaxaytay. Waxaan kaloo u hambalyeynahayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan haddana uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo maanta baarlamaanku ay ansixiyeen, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mas-uuliyadda lagu saaray waa weyn tahay, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaana rajeynaya.
Xasan Cali Khayre ayaa xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka kulanka xaadiray waxa ay siiyeen codkooda kalsoonida, waxaana hor yaalla howlo badan oo ay ka mid tahay soo magacaabidda wasiirada cusub iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka dalka ka jira. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeyn kaga timid maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, siduu kusoo waramaya mar kale waryahayaga Cidruus Bershiya.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeyn uga timi xisbigaasi Wadani wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, taasi oo uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin mudaharaad lagu wado inuu ka dhaco dalkaasi Ingiriiska iyo ololo kale oo uu sheegay inay ka bilaabeen gudaha Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani lexejecla kaga jirto jiritaanka Somaliland, taageerayna mudaharaadkaasi lagaga soo horjeedo saldhigga militari.
Ma jirto meel anagu ummadda localka ama dalka gudihiisa aan ugu baaqnay in mudaharaad la sameeyo. Haddii aanu doonaynana waxaanu samayn lahayn nidaamkaa sharci baanu raaci lahayn. Nidaamka dowladnimo dalka ka jira waa faashil. Xisbiga Waddani laxajeclo badan baa dalkan iyo dadkanba ka haysa. Hogaamiyahana hoggaaminaya edaab iyo akhlaaq iyo amni jacayl buu ku hogaamiyaa xisbigayaga. Inaanu dadka soo saarno oonu kicinno oonu odhanno isu soo baxa 24-ka saacadood, waxa aanu uga cabsi qabnaa oonu taa u fulin laanahay inay nabadgelyada dalku gacanta ka baxdo, maadaama oo kala dambayntii iyo haykalkii iyo hanaankii iyo haybaddii dowladnimo ee dalku meesha uu ka baxay oo cid aan la garanaynin dalka ay maamulkiisa isku haysato 24-ka saacadood. Taasi waa taasoo wadaniga dhabtaa inaanu nahay oo laxajeclo dalka aanu ka qabnaa. Dee Caddaan iyo kayrkii toona nagama hor istaagi karayaan haddaanu is odhanno ummadda soo saaro oo dareenkooda cabiran. Tan bannaanka ee London ka socota waa dareen shacab. Caddaani waxaanu weydiinaynaa, war ma waxaad sugaysaa intaad maatida iyo masaakiinta maalkoodii aad gurateen, aad dhulkii iibiseen, eed buurihii iibiseen, ee badihii iibiseen, ee dekedihii aad iibiseen, intaad walxaha ama unugyada jirkooda aad xalaashaysaan, aad iibinaysaan, ayay ummaddu sugaysaa miyaa inay idinka aamusto? Kacdoon shacab oo Somaliland ka siman tahay oo u dul qaadan laayihiin eexda, musuqa, qabyaaladda, qaraabakiilka, maamul xumada dalka ka jirta iyo iibka hantida ummadda ka dhaxaysa ayuu ka dhashay kani. Dareen aanu qabno ka xisbi ahaana weeyaan. Ummadduna dayada xaqu leh inay bartaa ku mudaharaado oo dunida ay tusto inuu waxani wax aanu jira aanu ahayn oo wax feega oo ashkhaasi ku macaashayso oo dhiigmiirataa oo ku mabtay maalkii ummadda. Waad ogtihiinoo 5-tii milyan meed baanka dhexe lacagtii ay lahaayeen waanu ku shubnay, xabadi kama taalo. Meeday lacagahan ummadda ay ka qaadayaan meeda? Marka Caddaani jawaabtiisuun waxa weeyaan inuu 24-ka saacadood uu hadlo, uu yidhaahdo waxbaa difaacaya arkowno loo jawaabin. Haddii uu tamar iyo taagu leeyahay, kacdoon shacab baa bannaanka dunida ka bilaabmay, bartanna way ka bilaabmaysaa oo lagugu eegan maayo dalkan inaad sidan aad ku maamushee. Dee taan u diyaargaroobaanu len.
Waa Idruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ururka haweenka Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay sidii loo taageeri lahaa dadka abaaruhu ay sameeyeen ee deegaanadaasi ku nool, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi loo guntado oo gacan laga geysto wax ku qabashadooda. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fidayso khatarta abaarta ku dhufatay Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, ayaa haddana waxaa socda baaqyo kala duwan oo ka imaanaya bulshada rayidka ah iyo dowladda si loo caawiyo dadka iyo dunyada noloshoodu haatan khatarta ay ku sugan tahay. Kulan maanta ka dhacay Garowe oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Puntland, sidoo kalena ah ay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal iyo nabadoonnada, ayaa intii uu socday waxaa rajaxumo looga muujiyey xaaladda dadku ay ku sugan yihiin xilligan, oo meelaha qaar lasoo sheegay in dad markaasi ay ku dhinteen marka laga soo tago dunyada oo wax yar ay ka harsan yihiin. Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac oo dhowaan indhaheeda kusoo aragtay saameynta abaartu ay ku reebtay dadka xoolodhaqatada ah ee Puntland ayaa cod dheer waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka abaartu ay la degtay.
Abaartii waa ka soo dartay, abaartii xaaladeedu meel xun bay taagan tahay. Intii yarayd oo naqa oo maalintii dhoweyd la aaday waa dhammaatay. Xoolihii dadka waa ka dhammaadeen, dadkiina xaaladoodu meel xun bay maraysa. Dadkii raashin la'aan iyo oon, xoolihii oo ka dhammaaday. Maanta xaaladda aynu ku jirno waa xaalad intay adduunka aynu noolayn ama Soomaaliya aynu ka jirnay aan la arkin, lana sheegin, lana aqoon xaaladdeedu say tahay. Waxaan rabnaa abaartaa inaynu u gurmano dadkeenna, inaanu guri guri u tagno. Waxaan diyaar u nahay, soo maaha sidaa, inaynu guri guri u tagno, inaan jabad jabad u tagno, inaan meel kasta aan tagno. Dadkeenni maanta waa dhibaataysan yihiin, dhibaatay ku nool yihiin. Waxaa mashaakilka ugu weyn waa caafimaad darro, cudurrada abaaraha laga qaado iyo gaajo. Waxaynu rabnaa maanta, waxaan halka isugu yeernay nabadoonnada iyo guddoomiyaha gobolka aan isugu yeernay inaanu diyaar u nahay, ay nalana qabanayaan inaan guri guri iyo ninkii waxhaystaba aanu maanta gurigiisa ugu dhaadhacno, xafiiskiisa ugu dhaadhacno, meel kasta uu joogana aan ugu dhaadhacno, aanu ka soo qaadno walaalaha iyaga dhibaataysan oo gaajadu heshay.
Oo cudurku helay oo xooluhu ka dhammaadeen, inaanu heegan u ahaano, diyaarna u ahaano oo aanu u dadaalno walaalaha iyo hadday dhammaadaan, xoolihiina ka dhammaadaan, yagiina dhintaan, cidlaynu istaagaynaa. Magaalo waxay ku nooshahay baadiyaha. Kii nabadgelyada ka hor yimaada oo dowladda ka hor yimaada oo midnimada ka hor yimaada oo horumarka ka hor yimaada, faraha yagaanu la tegaynaa. Waana nooga barateen inaan faraha yaga ugu tagno qofkii Puntland horumarkeeda iyo ka hor yimaada, inaan faraha yaga ula tegayno.
Haween iyo nabadoonno dhankooda iyaguna kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gurmadka laga bilaabo gudaha dalka iyo dibaddaba si dadkaasi loo caawiyo.
Xaaladda dadku waxay ku sugan tahay maanta meel adag, in nafta la qaybsado, la naf qaybsado baan ugu yeeraynaa dadka dal iyo dabad meelay joogaan, in akooma la sameeyo, ninkii bixin karaa 50 senti iyo kii $100,000 bixin karaa, in qofba qaybta iyo awoodda uu leeyahay ka qaato arrinta abaaraha hadda jira.
Maadaama abaarihii ay sii seeta dheeraadeen, gabdhaha waxaan ku boorinaynaa inaan isxasuusino inaynu hawshaynu wadnay, walaalayaalo, meesha ka sii wadno, guryaha tagno, dadka la hadalno, qofkaynu ruux sonkor iyo ruux biro ka heli karno aan ka soo qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ka sokow baaqa abaarta waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe.
Noloshu furaheedu waa amni. Waxaan u malaynayaa waa shakideenoo waxaad aragteen qooqaayaashii Soomaaliya dumiyey oo baryahan hadlaya. War soo saa maaha? Waa shakiseen. Waana loo baahan yahay inaad dareenkiina muujisaan. Waxaa laga yaabaa gabdhihiina halkaa fadhiya guryahooda qaar inay saaka ciyaalkoodii beerka ay ka soo taabteen gaajo darteed. Hadda inuu durbaan garaacayo nin keeg soo cunay colaadeedna soo ma dhici ka dhacay. Waxaan leeyahay bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahda ahaan qaroorkeed laguma taliyo. Adeer, haddaad ladan tahay oo aad cod raadinaysid, waxaa jira qof dhibaataysan oo dan yar oo nabad raba, kaa u tur. Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu ballan qaaday ammaanka inaan ka shaqayno si sharuud la'aana, maxaa yeelay waa mas'uuliyaddayada. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa ciddii sharwada ah oo aad aragtaan inaad soo sheegtaan oo ay isku meel uga soo weejeesanno. War soo saasoo maahan. Hadda wax shidaa ma ogin, laakiin waxa weeye waxaa dhici kardha ay albaaba la gargaraaca, gow gow gow, mahan yaa jooga? War mahan waa la joogaa. Ooy, dowlad baa joogta, nabad bayna rabtaa, dalka iyadaa xukunta. Haddii wax la tabanayo, xafiisyaha furan waa soo dhoweynaynaa.
Siciid Soona, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Warkii ood ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warka uu sagay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv iyo sidoo kale YouTube-ka Somali Cable iyo page-kayga Facebooka officially Somali Cable.